Waxay ahayd baaris aana wax tixraac iyo raadraaca lahayn, baaris baara iska qortay, Excel u samaystay, dakhli mala awaalow maskaxdiisa ka mala awaalana ku qortay, maxkamaddana keenay.
241 xeerka ciqaabta marka la isticmaalayo, waxaa shardi ah hantida inay dowladda u soo xarooto oo ay noqoto milkiile dowladda inay noqoto.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta waxay soo gabagabaysay kiiska dacwadda musuqmaasuqa oo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyay mas'uuliyiin dowladeed. Kiiskan oo socday muddo ayaa maanta maxkamadda soo gabagabaysay. Markoodii sagaalaad ayaa maxkamadda waxaa ka soo hormuuqday agaasimayaashii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuna eedeysnaa musuq maasuq iyo dayac shaqo, sida xeerlaalintu sheegtay. Ugu horeyn, xeerlaali ku-xigeen Faarax Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dhammaan caddeemihii ay hor keeneen maxkamadda gobolka Banaadir inay galeen eedeysanayaasha ayna lunsadeen hanti dadweyne.
Maadaama xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku caddeeyey wadaagga waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in dembigaas loo galay si wadajir ah, lacagta la lunsadayna loo leexsaday si ku talagal ah oo la isla ogaa, sababta oo ah haddaan la isla ogeyn lacagtaas 2018, 2019, 2020 ilaa 2023 in dakhli xaddigaa leeg la lunsado, la waayay hal qof oo ka mida oo arrintaas wax ka qabta oo saraakiishii idmanaa iyo shaqaalihii ahaa, waxaa la yaab leh in aan la dafiri karin inay isla ogaayeen lunsashadaasna mid kasta qaybta lagu soo eedeeyey lacagtaas uu ku yeelanayo.
Dhanka kale, qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa la siiyey doorkooda gabagabada.
Eedda xafiiska xeeralyaha guud waxaa saldhig u ahaa baaris uu sameeyey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Baaristaasna waan ka hadalnay. Waxay ahayd baaris jaban, bursan, wax xaqiiqana aanu ku qotamin, isku khaldan, waxyaabihii ku qoran inaan maxkamadda u caddaynay. Waxay ahayd baaris aana wax tixraac iyo raadraaca lahayn, baaris baara iska qortay, Excel u samaystay, dakhli mala awaalow maskaxdiisa ka mala awaalana ku qortay, maxkamaddana keenay. Waayo markii dakhli laga hadlayo waa in caddayntii dakhligaas iyo hay'addii shaqada ku lahayd laga keeno, taasina ma ayna dhicin. Sidaa daraaddeed arrinta ku saabsan baaristaas iyo cilladaheedana maxkamaddan hore ugu gudbinay. Arrinta ku saabsan eedaha, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, eedda ugu horeysa ee qodobka 241 waa eed jaban, rugni ama tiirka ugu muhiimsanaya ka maqan oo ah qofka lagu eedeynayo in ay tahay qof lacag ama hanti kaloo guurtaa qaranku u dhiibo ku ammaaneeyey, kadibna uu luunsaday. Taasina ma jirto, muwakilkayga shaqadiisana ka mid maaheen, waxaana ku caddaynay dukumentiyada aan maxkamadda u soo gudbinay.
Waxaan horay u caddaynay inaan waraaqadda loo qaadan karin ka tirsanaanta Cabdiwaaxid waaxda maamulka iyo maaliyadda. Waxay ahayd inay keenaan Cabdiwaaxid waraaqad lagu meeleeyey waaxda maamulka iyo maaliyadda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, kadib markii uu dhammaystay tijaabadii sida caadiga ahayd ee tijaabada sharciga loogu talagalay ayaa waaxdaas loogu ataaj gareeyey. Waxaan ka jawaabnay emailkii ay soo qortay ayadana oo aan caddaynay inaysan jirin wax dembi ah, ayadana ay caddaysay isla agaasimihii qoray ay caddaysay markii aan weydiinay su'aal ah Cabdiwaaxid oo wax faldembiyeeda faraha kula jira ma aragtay, waxayna caddaysay oo ay dhahday wax faldembiyeeda oo Cabdiwaaxid faraha kula jiray ma jirto.
Dacwaddan maanta aan u taagannahay, shaqada iyo shaqaalaha waxaa lagu eedeynayaa inay tahay adeeg. Marka waxaan iskeenaynin hanti dowladda u xarootay cid haysay oo ay maqnaatay ama lunsatay iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo la tilmaamayo oo la leeyahay adeeg ayay qabanayeen. Marka isma keenayso. Dhanka kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa maxkamadda horteeda dacwad oogaha uu caddeeyey in adeeggii sidii la rabay oo u baxay 29,456 adeeg ayaa baxay. Adeegga asaga ah sidii la rabay hadduu u baxay, lacagta maqan xaggee ka imaanaysaa? Lama caddaynin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey kiiskan oo socday muddo.
Fadhiyadii maxkamadda ee soo socda muddadii labada bilood ahaa ee la soo dhaafay maanta ugu dambeyso ee ahaa sagaalka garbaqal ee maxkamaddu ay dhegaysatay kiiskan, dhinacyaduna ay ku soo bandhigeen caddeymaha ay u arkeen inay dan ugu jirto. Maxkamaddu waxay gebangebaynaysaa oo xiraysaa Kiiskan dhegeysigiisa garmaqaladii lasoo dhaafay maxkamaddu gadaal ayay kasoo sheegi doontaa ama dhinaceeda waxaa lasoo gaarsiin doonaa ku dhawaaqista kiiskan oo dhinaceedu xaq u leeyihiin oo dhinaceeda lasoo gaarsiin doono. Kiiskan halkaas ayaa maxkamaddu kusoo gebangebaysay si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu galkanna waxay u dirta go'aan, dhowaan ayayna go'aan ka soo saari doontaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Rooda Xasan Taakile, Goobjoog TV, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.